3da bisha Maar sanad kasta waa maalin ama fursad loogu dabaaldego noolaha kala duwan ee duurka ku nool, si kor loogu qaado wacyiga dadka ku howlan daryeelkooda iyo kuwa moogan. Islamarkaana maalintani waxaynu xusuusinaysaa baahida degdega ah ee loogu istaagi karo dagaalka ka dhanka ah dembiyada laga galo duurjoogta, taas oo dhibaatooyin dhaqan dhaqaale, deegaan iyo bulshaba abuureysa. Duurjoogtu waxay ahmiyad u leeyihiin deegaanka, marna waa dhaxal u baahan keliya daryeel iyo dhowraarin. Sababtaas awgeed, xubnaha ku jira Qaramada Midoobay, ururada aan dowliga ahayn, bulshada rayidka iyo qeybaha kale ee mujtamaca waxaa lagu casuumaa inay ilaaliyaan kana qeyb noqdaan dabaaldegga caalamiga ah ee duurjoogta. Dadka ku nool miyiga fog waxay iyaguna ka qaadan karaan door lama huraan ah badbaadinta iyo dagaalka ka dhanka ah ka ganacsiga billiqada ah ee ku foolan noolaha duurjoogta, ugaarta iyo dugaagtaba. Halku dhigga sanadkan ee maalinta caalamiga ee duurjoogta ayaa ah dib u soo celinta habnololeedka unugyada noolaha bii'ada. Inkasta oo badi dalal badan ay cod u yihiin daryeelka iyo xanaanada duurjoogtooda, Soomaaliya duurjoogteeda muddaba ma helin cod iyo cid u istaagta daryeelkooda. Xilligii dowladdii Siyaad Barre waxaa jiray wasaarad leh wakaalado kala duwan oo u xil saarnayd ilaalinta iyo daryeelka duurjoogta. Waxay lahaayeen ciidan u gooni ah oo qaabilsan la socodkooda, kuwaas oo xataa ka ilaalin jiray inay ka tallaabaan xadka dalku la wadaago dalalka aanu jaarka nahay. Helidda siyaasad adag oo ku aadan micno kasta oo lagu ilaalin karo noolaha deegaanka oo dhan waa xalka sida halhaleelka ah loogu baahan yahay oo dowladda dhexe ay habboon tahay inay ku darsato qorshaheeda siyaasadeed. Siinta jawaab falcelin u noqon karta ugu yaraan in deegaanku dib u soo kabsado waxay nagu caawin kartaa inaynan dhaxalkeenna ku lumin howl la'aan iyo qorshe xumi, maadaama in ka badan 25 sannadood oo ay ku jireen dagaag, daabul iyo dagaal loo galay dabargooyntooda ay ku le'deen.